War degdeg ah: ciidanka mucaaradka iyo ciidamada dowladda ayaa si toos ah isku fara saaray kadib amar culus oo ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad khatar ah oo caawa ka jirta magaalada Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo soo galay magaalada, iyo sidoo kale xaaladda oo markaan u muuqata in si toos ah laysugu bareeray. Farmaajo oo gurigiisa keestay hub culus iyo ciidamo aada u tiro badan, xilli dowladdu ay amartay in dhammaan mucaaradka xabsi guri laga dhigo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman beesha Murursade oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday guriga Xasan Sheekh Maxamuud iyo filada oo qarka u saaran in loogu daato, islamarkaana dad cariisan ay Xasan Sheekh Maxamuud ay gudaha ugu galaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay degmada Daynile, ciidamada beesha Murursade iyo ciidanka dowladda oo si toosa isku fara saaray, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka dowladda oo isku hor fadhiya meelo ka mid a degmada Daynile. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagi doonaa. Badbaado qaran oo si deg deg ah loogu dhawaaqay, Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray war culus oo saameynta ugu weynaa yeeshay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabanada qabsaday kadib markii uu Sheekh Shariif uu ku dhaartay in aysan jirin wax dambe oo la xirinayo, Xasan Sheekh Maxamuudna si awood ah looga saarayo filada. Haddaba maxay tahay waxa isku haleynaya Shariif Sheekh Axmed? Suuragal ma tahay in dagaal culus uu ka qarxo magaalada, saasaan colaadeed oo la dareemayo, iyo beesha caalamka oo iimeelo iyo fariimaha jabaad ah oo diraysa madaxda sare ee dowladda? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdirashiid Janan ayuu maalmaha soo aadan u magacaabayaa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe war iyo wacaal ayaa la la-yahay meel uu jaani cirib dhigay. Wararkuna waxay tibaaxayaan in magaalada Kismaayo hadda uu ka socdo diyaar garoow, isla markaana maamulkaas ugu diyaar garoobayo in uu la dagaalamo dowladda Soomaaliya. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo dhiraad ah ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo gaarsii saaxiibada. Xaaladda markaan si toos ah ayaa faraha ay kaga baxday, waana leesfara saaraya. Ciidankii mucaaradka iyo dowladda ayaa si toosa isugu bareeraya. Sidoo kale beesha Murursade iyadoo hubkeeda ayay la soo baxday oo Dayniile meelo badan oo ka mid ah waxaa lagu arkayaa ciidamo maleeshiyaad ah oo hubeysan. Dhammaan meel kasta oo laga soo galo degmada waxaa lagu jaray gawaarida dagaalka, ciidamo maleeshiyaada ayaana la dhigay. Ciidankii dowladdana waxaa loo sheegay inaysan cag soo saari karin meel ka mid ah degmada Dayniile. Sidoo kale dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay soo saareen go-aamo kama dambeys ah, iyaga oo sheegay markaan wixii ka dambeeya in aysan jirin wax dambe oo la xirinayo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa keliya layska dhicinayo. Xaaladdu waxay u muuqataa hadda in laysku awood sheeganayo, dowladduna ay awood adeegsanayso, mucaaradkiina markaan ay ka joogto halkii ugu dambeysay, marba haddii guryahoodii loogu tegay, ciidamo la duldhigay, ciidankii ilaaladaha laga kaxaystay, gawaaridii ay haysteen ee dagaalka qaarkood oo in badan ah laga qaatay, sidoo kaleetana qaarkood waarano loo soo jaray, sida aa muuqaalka hore idkula wadaagay. Markaan waxay leeyihiin badbaado qaran dambe oo lagu dhawaaqayo ma jirto, sidan ayaaba loogu dhawaaqay, nin kastana isdifaaco. Qaarkood ayaa isku gurmanaya, waxaana lagu ballamay in lasoo guuro oo guriga Sheekh Shariif la isugu yimaado si ay ugu yaraan ay isku biiriyaan awooddooda, isla markaana ay isaga dhiciyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Meelo badan ayaa caawa colaado iyo dagaallo ay ka furan yihiin Dayniile iyo sidoo kale guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Magaalada Muqdisho waxay foolanaysaa mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo ku gadaaman xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaana jirtaa in sidoo kale dowladda Soomaaliya la gaarsiinayo iimeelo iyo fariimo culus oo ku aadan sida wakiilada caalamiga ah ay kaga walaacsan yihiin Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana u sheegeen in aan loo dul qaadan karin tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso ay ku aadan in dalka meel mugdi ah lagu sii wado, islamarkaana xaaladdu sida hadda ay ku socoto hubati la'aan weyn u muuqato wakiilada caalamiga ah. Puntland dhankada maray war soo saartay waxay ka hadashay dhammaadka muddaxeleedka golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan dalka qar uu ka tuurayo, loona baahan yahay in madaxda sare ee Puntland ay qaadayaan tallaabooyin ay ku go'aaminayaan masiirka reer Puntland iyo ka Soomaaliya. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Puntland oo dhihi doonta waxaanu joojinay dhammaan xiriirkii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku aadan dowlad Soomaaliyeed oo ahana qaada, isla markaana aynu rajo ka qabnay, waynu ka rajo dhignay ayay leeyihiin. Ama waxay noqon doontaa in ay qaadaan in xildhibaanada sida aqalka sare aqalka hoose ay doortaan, kuwaana ay yidhaahdaan waa dhacdeen, dabcan ha lagu kala tago. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka socota shaqo weyn oo Jubbaland ka dhan ah. Ninkii Axmedoobe ahaana war iyo wacaal toona looma hayo meel uu jaan iyo carib dhigay, waxaana ugu dambeysay muddo fog oo dabcan Kismaayo lagu arko amaba saaxadda siyaasadda iyo warbaahintaba uu ka soo muuqdo. Muddooyinkaa dambena waxaa la sheegay in Kismaayo uu ka maqnaa, mar Imaaraadka marna Nairobi ayuu jooga ayaa la leeyahay. Xamse wuxuu damacsan yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, isla markaana ah nin saameyn ku leh deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, in loo magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dabcan maamulka Jubbaland, sidii dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Dowladdu waxay doonaysaa in ay dhoodhoobato doorashooyin ay leedahay waa qof iyo cod oo isku sidkan, hal maalinna la qabanayo deegaan golo wakiile, kadibna madaxweyne la dooranayo, laakiin lama oga sida ay suuragal ay ku tahay. Wararka qaarkood ayaa tibaaxaya laakiin ninkan loo magacaabayo hogaamiyaha Jubbaland ee kumeel gaarka in xitaa degmadii isagu uu ka soo jeeday ee Doolow uu tegi waayey oo Etoobiya tegey, meelo kale uu tegey, una suurageli weysay in halkaasuu gaaro oo nin gadoomiye degme ka halkaas uu kaga adkaaday gobolka, meel uu tagana uu leeyahay, isla markaana Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale meelo kale oo dalalka dariska ah uu ku meermeereysanayo. Jubbaland dhankeeda magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday kulamo lagu dardargelinayo sidii loogu hortegi lahaa tallaabooyin ay suuragal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kaga yimaadaan Axmedoobe. Ila aada ugu dhow waxay sheegeen sababta uu warbaahinta uu kaga maqan yahay, usoo muuqan layahay, loona arki layahay, warkiisana loo heli layahay inay tahay inuu diyaarinayo qorshe weyn oo mar kale uu barida dhulka ugu dhufanayo kooxda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno Hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo Shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada.